Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Waxaan daawadayaal wararkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus iyo rasaas saakay laga maqlay xarunta saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in rag ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha xabsiga dhexe ku xirnaa ay hub gacanta ku dhigeen, sidoo kalena halkaas ilaa iyo weli ay ka dagaalamayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrinta halkan ee dabcan ka dhacday oo aan barnaamijka idinkula wadaagi doono. Barnaamijkana waxaa igala qaybgalaya weriye Maxamed Cumar Baakay oo wararkii ugu dambeeyey nala wadaagi doona. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxaad ku daawan doontaan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrimaha iyo dibadda iyo sidoo kale gudaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Maxamed, bal marka hore soo dhawow. Maxaanu ka ognahay wararkii ugu dambeeyey ee xabsiga dhexe iyo sidoo kale ragga ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha xabsiga dhexe ka dagaalamaya, sida ay wararku sheegayaan?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxa uu ku waramayaa in dagaal uu saaka halkaasi ka dhacay. Markii ugu horreysay waxaa la maqlay jug culus oo xabsiga dhexdiisa ah. Markii xigtana waxaa bilaabatay risaas. Waxaa la toogtay ciidamo ka tirsan ciidamada asluubta oo ilaalo ka ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo wariyey in hubkan gudaha loo soo geliyey xabsiga, isla markaana si toosa dagaal ay u dagaalameen maxaabiis ka tirsan kuwa xabsiga ku xirnaa iyo sidoo kale ciidamada ilaalada ka ahaa. Ilaa iyo hadda lama ogo in Shabaab ay yihiin oo ay banaanka ka yimaadeen, laakiin dadka ku sugan xabsiga dhexe ee lowreedyadu waxay sheegayaan in hubkan gudaha lasoo geliyey, waxa dagaalaman ay yihiin dadkii xabsiyada ku xirnaa ee maxaabiista ahaa. Waxaa sidoo kale, Cabdullahi, oo lasoo warinaya in mar labaad hadda wararka ugu dambeyna soo gaarayo ay mar kale bilowdeen risaas kale, iyada oo ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo Gorgor ay gaareen xabsiga dhexe. Ciidamada Haramcad ayaa lasoo warinaya inay joogteen qaar ka mid a maxaabiistii, inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay soo warinayaan in cabsi weyn ay ka dhex jirto weli xabsiga dhexe, maadaama dhacdadan ay tahay mid ugub ah oo aan dhicin. Waxaana lasoo warinaya in suuragal ay tahay in maxaabiista hub kale ay haystaan. Cabdullaahi, waxaa maqaalo ah oo la ogyahay in xabsiga dhexe ay ku xiran yihiin dad badan oo dembiilayaal ah oo ay ka mid yihiin Jenaraal Sheegow oo ay maxkamadda xukuntay 10 sano lagu xukumay. Si lamida waxaa ku xiran taliyo Qoslaaye oo ah taliyihii saldhigga booliska ee degmada Hirwaa. Ninkii xaaskiisa gubay Sad Cali ayaa ku xiran. Dhammaantood waxaa suuragal ah in ay qayb ka yihiin dadka halkaasi cabsida maanta wajahaya. Maxaabiista badankood waxaa lasoo warinayaa in ay gambaad ka dhigteen goobihii ay ku xirnaayeen, maadaama risaastu aysan kala aqoon kan soo ridaya iyo kan lagu ridayaba. Xabsiga dhexdiisa ayayna dagaalku ka bilowday. Cabdullaahi, sidan oo kale waa markii labaad ee dhacdadan ay dhacdo. 2020-kii ayay sidan oo kale u dhacday dhacdo la mid ah middan. Qudaarta lagu dhex kariyo ama raashinka qudaarta ah ee loo isticmaalo ee xabsiga dhexe la geeyo ayaa waxaa lagu dhex qariyay bambaanooyin iyo rasaas iyo qoryo fudfudud. Maalmo kadibna waxaa halkaasi ka dhacay isla sanadkaas 2020 dagaal culus oo kan oo kale ah, khasaare baaxadle ayuu geystay. Waana markii labaad inta xasuusta lagu hayo in xabsiga dhexe dagaal noocan oo kale ah uu ka dhaco. Weli waxaa lasoo warinaya in ciidamo ka tirsan Gorgor ay la wareegeen dhammaan taliska ee xabsiga dhexe, waxaana goobta laga saaray ciidamadii asluubta oo caadiyanba ilaalo ka ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Xamar.
Marka aad u sawirta daawadayaasha, Baakayo, meesha ay wax ka dhaceen, dhinaca ay xabsiga dagaalka uu ka socdo, xabsiga waxaan ognahay inuu aada u weyn yahay, qeyb ay ku xiran yihiin dadka Al-Shabaab ka tirsanaa ee xukunada lagu xukumay, qeyb ay ku xiran yihiin dadka dembiyada caadiga ah geystay, qeyb ay ku xiran yihiin dadka ka tirsan ciidanka dowladda ee dabcan faldambiyeedyo geystay kadibna la xukumay, sida taliya Qoslaayi iyo Sheegow oo kale. Meesha ay wax ka dhaceen ma meel iska caadi ahba, ma meel rag Al-Shabaab ka tirsanaa ama horey xukuno uga dhaceen oo Al-Shabaab ka tirsanaa ay ku jireen waaye? Sidee ayayse ku suurta gashay dagaalka noocaana inuu dhaco? Hub kasta sidee ayuu gacanta ugu galay dadka maxaabiista ah, haddii aan eegno wararka ugu dambeeyey iyo sida ay xogaha nagu soo gaarayaan?
Cabdullaahi, horta lama oga qaabka hubka loo geliyey meeshan. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanku warkama aysan soo saarin, laakiin waxaa xaqiiqa ah hubkan in gudaha la geliyey, ragga dagaalamayna yihiin rag maxaabiisa oo gudaha ugu jiray. Xabsiga dhexe waxa uu ku yaallaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxa uu leeyahay dhowr qeyb. Qeybta hadda dagaalku inta badan ama weerarku ka yimi waa goobta ay ku xirnaayeen raggii Shabaabka ka tirsanaa ee la xukumay, waxaana durbadiiba ka dhalatay saameyn, maadaama ciidamadii asluubta aysan u diyaarsaneyn dagaal oo ay ahaayeen ciidamo ilaalo ah. Waxaa hadda lasoo warinayaa khasaaraha jira inuu yahay in ciidamada asluubta badankood ee kuwii waardiyaha ku qornaa ay toogteen raggan.
Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay qaar ka mid a maxaabiistii ay ka baxsadeen xabsiga, maadaama markii dagaal uu dhacay ciidamadu ay difaaca ka galeen, kuwa kale ee kasoo horjeeday ee maxaabiista ahaana ay difaac galeen. Cabdulaahi, waxaa lasoo warinayaa sidoo kale hubkan qaabka loo geliyey iyo sida xabsiga dhexe loo gaarsiiyey in aan la fahmi karin ilaa iminka, laakiin waxaa laga warsugayaa laamaha ammaanka dowladda iyo taliska asluubta Soomaaliyeed, maadaama ciidamada asluubta ay gacanta ku hayaan xabsiga dhexe.
Ugu dambeyntii, Bakay, maxaynu ka ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka maxaabiista ah oo ay ugu horeeyaan Genaraal Sheegow, Sayid Cali iyo sidoo kale taliyihii hore ee degmada Hurwaa, Dhamac Cabdifataax?
Cabdalla, waxaa lasoo warinayaa in goobta dagaalku ka bilowday goobtii dadkii Shabaabka ka tirsan ay ku xirnaayeen. Hadda baraha bulshada waxaa haysta in Generaal Sheegow loo dan leeyahay weerarka in lagu qaarijiyo oo lagu dilo. Dadka qaar ayaa soo qoraya oo miidiyaasha qaar ay leeyihiin, waxaa leeyahay cabsi weyn ayay qabtaa beesha Jareerweyne, taas oo la xiriirta in weerar lagu yahay Generaal Sheegow. Laakiin dadka qaar ayaa soo qoraya in rag ka mid ah Shabaab oo maxaabiis ahaa oo sanado badan ku xukunaa ay qorshu ahaa inay xabsiga ka baxsadaan oo ay goobtaas isaga tagaan, maadaama rag kale ay dagaalamayeen. Ilaa iminka lama cadeynin, mana cadda inta tiro ah ee maxaabiista xabsiga ka baxsaday ama geeriyootay ama dagaalamaysa.
Aad ayaad u mahadsan tahay weriye Maxamed Cumar Baakay ayuu ahaa oo wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee saakay ka dhacay saldhigga ama xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho inala wadaagayay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka. Qodobada kale ee wararkeena ugu waaweyn xilliganna waxaa ugu waaweyn: Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aada u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan? Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso. Wararka kale ee daawadayaal ugu waaweyn haddii aynu eegno xilligan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa canshuuro dheeraad ah kusoo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta, iyadoo arrintaani aada la isu weydiinayo qaabka ay dowladdu u canshuuri doonto lacagaha danabaysan ee taleefanada la isugu xawilo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in canshuur 5% ah la dul saaray ganacsiyada ku dhaca ama transactionada ama lacagaha la isugu wareejiyo adeega danabaysan ay dowladdu kusoo rogtay canshuur 5% ah. Sidoo kale wuxuu tusaale usoo qaatay inay Soomaaliya u baahan tahay in dabcan dakhliga noocan ah uu soo galo, isaga oo sheegay inay la mid tahay wadamada dariska oo uu sheegay in miisaaniyadooda ay ka korsan tahay tan Soomaaliya, isagoo sheegay wadamo ay Kenya ka mid tahay in 18% ay tahay miisaaniyadda ama canshuurta lacagaha danabaysan ee taleefanada la isugu xawilo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaana arrintan la hadlay ama isaga oo la hadlayay warbaahinta sheegay in sales taxes ay tahay 5%. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan sidee ayay dowladda arrintani u maareyn doontaa, arrintanse saameyn miyay ku yeelan kartaa dhinaca dhaqaalaha dadka shacabka ah soo geli jiray. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno wararka kale ee ugu waaweyn barnaamijkeena wararka, mid ka mid a xubnihii ugu dhadhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhowaan sheegay in ay xilligani tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay booska u baneyso kooxda Al-Shabaab si ay Itoobiya uga xoreeyaan Soomaaliya. Arrintan ayay si ba-an dadku isku weydiiyeen waxaa ku kalifay mas-uulkan, waxaana uu ahaa la taliyihii dhinaca amniga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in kooxda Al-Shabaab loo baneeyo jagada sare ee waddanka si ammaanka magaalada ay ula wareegaan, sidoo kalena ay Itoobiya uga xoreeyaan guud ahaan Soomaaliya. Dadku waxay isweydiiyeen nin mas-uul ah oo weliba madaxtooyada qaranka xubin muhiima kasoo noqday, sidee ayuu warka noocaan ah uga soo yeeray? Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo.
Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, saaxiibada aynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.